صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Waxaa muhiima uun wax xaaraan ah in laga ilaaliyo ijtimaacyada iyo xafladaha nebiga lagu xusayo.
Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka si weyn looga xusayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa caawa waxaanu ka qayb gallay munaasabad weyn oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani oo ka qabsoontay masjidka Jaamiculqadiim ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadda ila jooga Sheekh Maxamed Weli oo isagu masjidkani waxa weeye ka mid ahaa culimmadii caawa ku xusaysay dhalashada nebiga. Sheekhana, soo dhowow. Dadweynaha kala duwan bal waxaad uga faa'iidaysaa aad u sheegtaa xuska dhalashada nebiga fadliga ay leedahay.
Sayid Maxamed Bulshaawi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaaha ku sharfo. Kulan qiimo badan oo lagu hayo dikri Alleh iyo xus Alleh iyo xuskii nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaynu ka qayb galnay. Waa kulan farxadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxu." Ilahay wuxuu ina faray inaan ku faraxno fadliga Alle, deeqda Alle iyo naxariista Alle. Naxariiso badan buu Ilaahay ina siiyey, laakiin naxariista u weyn ee uu Ilaahay koonkan keenay oo Ilaahay mugdiga kaga saaray aadamaha, uu iftiin iyo nuur iyo badhaadhe u saaray, waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka naxariista Alle ee Nebi Muxamed baynu ku farxaynay, aynu xusaynay, salligiisa isxasuusinaynay, siiradiisa isxasuusinaynay, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii aynu isxasuusinaynay. Habeenkan uu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam waa habeen weyn oo ka suntan habeenada kale. Waxa uu gaar u yahay nicmo weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu keenay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa si wiikliya ayaa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam cibaado gooniya uu Ilaahay ugaga shukri naqi jiray. Oo markii la weydiiyey soonka uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam Isniinta soomi jiray, sida Saxiixu Muslim ku sugan, wuxuu nebigu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi", waa maalinkii la i dhalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan i keenay buu. Markaa si wiikliya ayuu Ilaahay uga shukri naqi jiray. Shukrinaqa Allana wuxuu ku xasilaa bijamiici anwaaci alcibaadaat. Nebigu haddii uu shukrinaqii Alle ku filiyey cibaadada asoon, cibaadooyin kalena waa lagu filin karaa, sadaqaa lagu fulin karaa, salligii nebigaa lagu fulin karaa. Xadiisku wuxuu inoo ishaarayaa in dhalashada nebigu ay nicmo gooniya oo in laga shukri noqo mudan ay tahay. Halkaasay culimmadu ka duuleen iyo adilo kaleba. Muhiimka iyo maqsuudka iyo dulucda loo gol leeyahayna waxa weeye in dadka nebigoogii lagu xidho, in la xasuusiyo maxabadii nebiga, in lagu kaakiciyo kalgacalka nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam, in la baro nebiga. Caawa haddaad halkaa intaad nala joogtay waad arkaysay nebiga sida looga sheekeynayey, akhlaaqdiisa looga sheekeynayey, dhinacyo kala duwan baa laga istaagayay badweynta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nebigaa la waday, siiradii nebigaa la waday, quluub shawq baa quluubta ku kaakacay, hillow baa quluubta ku kaakacay. Nebiguna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, sida isla Saxiixu Muslim ku sugan: "Min axabi ummatii lii naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wamaalihi", aw kama qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam. "Min ashaddi ummatii lii xubban" buu nebigu yidhi, ummadayda dadka iigu kalgacalka badan waxaa ka mid a dad dabaday iman doona oo midkood uu jeclaan doono inuu araggayga ku helo ehelkiisa iyo maalkiisa uu ku beddesho, oo wuxuu duunyo leeyahay iyo wuxuu dad leeyahayba uu ku bixiyo nebiga aragtidiisa. Shawqaasaa loo baahan inuu nolosheenna yimaado. Waxaa loo baahan yahay in nebiga sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa aynu siyaadino. Waxaa loo baahan yahay inaynu nebiga usii dhowaano. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa." Dadka ka iigu xiga maalinka qiyaamuhu waa ka iigu salliga badan. Salligii nebigee maanta halkaa ka dhacayay caawa aad baad ula yaabaysay. Marka waxaynu u baahan nahay majaalistan oo kale inaynu dadka ku soo celinno. Dadkii qabow bay dareemayaan salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis bay ka dareemayaan. Dad fara badan baad arkaysaa oo warwar haystay iyo xaalado haystay, salliga nebiga Ilaahay kaga furfuray, majaalistan oo kale Ilaahay kaga furfuray. Barakaa dhici jirtay, aqbal baa dhici jiray, waa la hayaa iminkana. Waxaynu u baahannahay dib inaynu nolosheenna u raajicinno oo xidhiidhka nebiga aynu xoojinno, qalbigeenna ku quwoobaya, nolosheenna ku hagaagisa.
Sheikh, waxaad u sheegtaa dadka berito goobaha dhalashada nebiga lagu qabanayo magaalada Hargeysa iyo sida loo xusayo, dadku ay xusi karaan, dadka aan ka soo qayb geli karin oo kale munaasabadaha.
Dadka aan munaasabadaha ka soo qaybgeli karin waxay ku xusi karaan, sidaynu sheegnay, shukrinaqa Ilaahay nicmadan looga shukrinaqaya. Noocyada cibaadada oo dhan buu ku xasilaa: kii soomaaya, kii sadaqa bixinaya.
Kii maxaan idhaahdaaye siiradii nebiga akhriyaya, kasaliga nebiga akhriyaya. Waxaa muhiima uun wax xaaraan ah in laga ilaaliyo ijtimaacyada iyo xafladaha nebiga lagu xusayo sala Allahu calayhi wasalam. Berrina insha Allah waxaan isugu iman doonaa Guuleed Hotel baan isugu iman doonaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.